Dadka odhanaya fanka ka toobad keena.
Maxay kasoo doonayaan marka hore? Waxaan aynu ku haysanaa waa dhaqankeeni. Inaan dhaqankeena aan xagjir ka dhigno oo yani wax diinta ka baxsan laga dhigaa.
Waa ma Fanka ilaa iyo intee inaad kusii jirtay aad jecesha?
Yani waa ila adag tahay. Anigu dee kaba bixi maayo, xageen uga socdaa? Meel uga socda male.
Aad bay u caqli badan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kasoo dunida calag joogtaan. Waa markii YouTube channelkeena bartan muuqaalka hore idinku soo tabaniyin baan haddana fadhiyaa. Soo maha saaxiibayaal? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idin soo dhaweynaya saaxiibayaal. Waxaa idinku soo dhaweynaya salaan kasoo goday kasha iyo laabta ayaa idinku soo dhaweynaya saaxiibayaal, ama salaan ugu qaalisan salaanta islaamka qofku hawada uu soo maray qofka islaama. Maasha Allah. Waxaan ka hadlayaa muuqaalka kusoo aragteen titlekii thumbnailka. Sababtaan dhahda waxa weeyaan, marka ugu horeysa qofku titleka thumbnailka wuxuu ku arkay ayuu keli karaya taani YouTube-ka in ka warhaynaa. Waa Nimcaan Maxamed Xasan Hilaac ama Nimcaan Hilaac soo taqaanaan run ahaantii, oo ka hadlay xilligu fanka ka baxayo, inuu fanka ka bixi doono iyo sabab kastoo kaliftaba inuu fanka ka baxayo. Run ahaantii bal waxa uu ka yidhi saaxiibayaal, la soo yararka waa kane.
Nimcaana, su-aal baan ku weydiinaya. Fanka ilaa iyo intee inaad kusii jirtay aad jecesha?
Anigu dee kaba bixi maayo, xageen uga socdaa? Meel uga socda male.
Soo adigu waxaa tahay dadka ilaa yoom diin ah.
Waa sii jiraya. Anigu waa sii jirayaa.
Soo maaha?
Haa.
Ilaa yoom diin buu Nimcaan ku jirayaa fanka, ogaadayaa fanskiisa meel bay socdo.
Soo maha?
Dadka odhanaya fanka ka toobad keena.
Maxay kasoo doonayaan marka hore?
Maya, waxaa laleeyahay waxaa lagu haystaa inaad tahay qof toobad seegay oo xadka ka baxay.
Oo qof diinta ka baxay oo kale ah.
Ilaahay ku xidhna saas. Haa, hadda haddaad fanka ka baxdo.
Koley jannadii cadaabta Ilaahay baa haya kuwii.
Nimcaan lama odhanayo fankiibuu ka baxay, laakiin waxaa la odhanayaa Nimcaan Hilaacoo ka toobad keenay fankii. Toobadkeenna waa erey weyn.
Waa erey weyn.
Ha, ereygaasi seed u aragtaa?
Kulaniyo haddaynu Soomaalina wax kastaba xag jir baynu ka dhignaa. Waxaan aynu ku haysanaa waa dhaqankeeni. Inaan dhaqankeena aan xag jir ka dhigno oo yani wax diinta ka baxsan laga dhigaa.
Waa ma Way adag tahay.
Yani waa ila adag tahay. Aad iyo aad.
Fankuna wax laga toobad keena mahadeeda waa iska.
Haa.
Waad aragteen daawadayaal, Nimcaan Hilaac waxa uu sheegay fanka inaanu ka bixi doono isagu baryahan. Waxaan kuli waqtigiisi ay tahay, qof kastaan inuu waqti leeyahay waynu wada ognahay. Nimcaan Hilaac wuxuu ku adkaystay fanka Soomaaliyeed inuu tiir weyn ugu jiro. Runaantii tiirka weyn ugu jiraan maanta baniin maalin kale mooye, ilaa booskiisa si weyn oo weyn oo aada u weyna loo buuxiye mooye. Maasha Allah. Horta qof kastaba fikirkiisa iyo ra'yigiisa isagoo madax bannaan. Runaantii walaalkeen Nimcaan Hilaacna isagoo madax bannaan aragtidiisa iyo fikirkiisaba isagoo madax bannaan, run ahaantii waan ku tixgelinayna, laakiin waxaan leeyahay Allah kusoo hadeeyo. Waxaan leeyahay ducadii halkan in hore fanaaniinta hore uga odhan jirin baynu maantana leenahay. Kole 21 toona maaha fanaaniinta ka baxday fanka, waynu wada ognahay. Sheekh Maxamed Mubaarak baynu muuqaalka hore kaga hadlaynay, daawateen. Haddeerna waxaan leeyahay inta kale soo guuxaasa cusub ka bixi doontana Allaha soo hadeeyo oo alla si ugu dhaqsaha badan ha uga soo saaro. Nimcaan Hilaacna waxaan leeyahay walaalow, horta meelaan kugu ammaanaya sii joogta ma aha fanku, wax qurux badan ma aha, laakiin waxaan kuleeyahay haddaad madadaalada bulshada iyo taageerada bulshada weli aad door bidayso, maalin kale inaad kasoo baxdo kusoo dhaweyno, waxaan ku bartan kuga hadlayno, kugu falanqeyno, kaaga sheekeyno ayaan rajeynaya. Waxaan ugu jeclay marka laga fanaan hebel fanka uu ka baxay ama fanaan heblaayo way ka toobad keentay fankii, waxyaabaha dhagahayga ugu jecel yihiin bay runaanta kamid tahay. Maasha Allah. Markastana wanaaggeena soo horseedno, wixii wanaagsan inaan ka hadalaa aad bay qurux badan tahay. Videogeeda ku dheereen maayo, dhowr iyo toban mir ka dhigi maayo, 8 mir ka dhigi maayo, 9 mir ka dhigi maayo. Run ahaantii videogan gaaban baan jeclaystay inaan idila wadaagan Nimcaan Hilaac ku saabsan. Daawade, adigu sidaad u aragtaa, say kula muuqataa, siduu kula yahay inuu Nimcaan Hilaac fanka kusii jiray inuu ka baxo? Ma ku taageersan tahay kabixitaanka fanka inuu ka baxo ama inuu sii joogo? Adigu commentiga kusoo qor daawade. Aad baad mahadsantihi saaxiibayaal, meel kasoo dunida cala joogtaan waad ku mahadsantihi kamidashiin kusoo biritaankeena. Haddaad hore joogtay aad baad mahadsan tahay, haddaad cusubtayna soo dhawow, naga mid ahaw asxaabta bartan nagu daawata ka mid ahaw. Aad baad mahadsantihi. Muuqaalka ku xiga ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.